Kulanka oo ay qadka internetka ee video conference ku yeesheen xubnaha Guddiga Qaran ee kahortaga COVID-19 ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka nugul ee cudurkan uu saameynta ku yeelanayo. Guddiga ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixintii ugu dambeysay ee la xiriirta xaaladaha COVID-19 ee dalka, dadaalada loogu jiro xakameynta faafidiisa, caqabadaha iyo fursadaha jira. Waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda, hanaanka wadajir ahna loo abbaaro ka hortegidda khatarta bulshada uga imaan karta cudurkan safmarka ah. Ra-iisul Wasaare Khayre oo shirka guddoomiyey ayaa faray wasiirada qorsheynta, gargaarka, arrimaha gudaha, hay-adaha ka howlgala dalka inay ku wargeliyaan inay gargaaraan dadka danyarta ah ee dhibaatadu kasoo gaarayso saameynta COVID-19. Ganacsada Soomaaliyeed uu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday inay qeybtooda ka qaataan kaalmeynta dadka nugul. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale guddiga faray inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada, iyadoo ay ka qeyb qaadanayaan culimaudiinka, dhaqaatiirta, dhammaan dadka indhaha u ah bulshada, si dadka Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan cudurkan ayna qeyb uga noqdaan dadaalada lagu xakameynayo. Guddiga Qaran ee kahortaga COVID-19 ayaa dadaal xoogan ugu jira siday ugu guuleysan lahaayeen in cudurkan dhibaatada ba-an ku haya bulshada looga wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo xakameyn lahaa in dalkeena uu ku faafo. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.